Hadday inta masjidka iyaga dhex cararaan ciyaal weero ee yidhaahdaan "Allaahu akbar, Allaahu akbar," asoo dhahayaan dilaya.
Barnaamijka Qisadayda waxa uu markaan si toos ah gudaha ugu galay masjidka uu ka soo wacdiyo Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay.
Hays raaba hay soo qaadeen. Ha, waxay yidhaahdeen kooxda jugta culus, saddex erayaa ka qabtay. Kooxda jugta culus laftaan qaadna waan jibinaa, dadka guryahan ku celinaa.
Maxaa kala qabsaday isaga iyo koox ka tirsan ciyaal weero oo ay isku arkeen mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir?
Ayay gaarigii markaan ka degay baa wiil yaroo 17 jir ay arkay. Taleefon uu diray, ciyaal weeradii kale u diray. Wuxuu iri: "Sheekh Shantaay ayaa maanta Buule Xaasid noo joogo, aan ka faa'iidaysano." Nimanku miiray leeyihiin, miir daacadow.
Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo horey u sheegay inuu dagaal adag la geli doono kooxdan ayaa markaan waxa uu yidhi:
Xataa hadduu inta masjidka ku cararo oo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allahu," haddaan guddoomiyaha degmada Kaaraan ahaan lahay, waan dili lahay.
Kusoo dhowaada saaxiibayaal waraysi iyo qayb kale oo aad u xiiso badan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan sida ay Sheekh Shantaay ugu suurto gashay inuu ka soo badbaado koox ka tirsan ciyaal weerada uu inta badan ka hadlo ee dagaalka ba'an uu kula jiro. Laakiin marka koowaad, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan ood sheergaraysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtiyo ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Aan idiin kala dhex baxo qaybta koowaad, Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka qisoonaya isaga iyo ciyaalka weerada loo yaqaano oo Muqdisho weji ka weji isugu arkay.
Cabdulaahi Daacid, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaad igu soo booqato majliskayga iyo fadhigayga masjidka Sheekh Shantaay ku yaala degmada Waaberi. Marka koowaad horta waxaan rabnaa inaan ummadda ku baraarujino baraaruga aad ka haysato ah nimanka inay gaangis yihiin, ciyaal weyre inayna ahayn. Horta shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ee gobolka Banaadir ku nool qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin dowlad, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin dhaqanka bulshada hogaamiya, ma ku baraarugsan yihiin? Jawaabdu waa maya, kuma baraarugsana. Maxaa yeelay nimanka ninka ugu yar waa 23 jir, ninka ugu weyna waa 35 jir. Xalay Lafoolaa lagu soo bandhigay, gudoomiyaha degmada Lafoolaa soo bandhigay, khayr Allaha ka siiyo. Sawirkaas baa caddayhaya nimanku waxa ay yihiin. Marka xigta, dhacdooyinka ay geysanayaan iyo falalka arxandarada mid wa midka ka dambeeyo wuxuu ogyahay duulaan diinta Islaamka iyo caqiidada ummadda iyo nafta ummadda bini aadamka ay duulaan ku yihiin. Maxaa daliil u ah? Habeenkii Khamiista salaadii cishaha, masjid la yidhaahdo Dabaqaynka oo macruuf ku ah Masjidu Tawxiid oo ku yaala Argentiin, ku sii yaalo u dhow suuqa Balka Argentiin, ayay masjidka gudihiisay galeen. Ma aha banaankiisa, gudihiisay galeen. Shan qofood oo jameecada masjidka ka mid ahayd way dhaceen. Bulshada Soomaaliyeed weli maysan dhiman, dad baa nool. Jameecadii ruux ka mid ahaay oo dadka yidhi "War aan dhurwaayda iska celino," way dhaawaceen. Waa ereyga waa soo dhaweynayaa Shantaay ahaan. Bulshadu ma dhiman. Dadka Soomaaliyeed markii dhallinyaro iyo koox meel fadhida loogu tago, dad baa weli damiirkoodu uuna dhiman uu soo jeedo oo aan ogolayn ummadda in la dhibo, aan ogolayn in jidgooyo la dhigto, aan ogolayn ummadda in la argagixiyo, aan ogolayn masaajidda iyo inta u dhaxaysa in isbaaro la dhigto. Markay shantaa qofood dhaceen, qofkii bulshadii masjidka ku jirtay iyo jameecadii masjidka baraarujiyena ay dhaawac u geysteen, waxay u dhaadhaceen Jamhuuriyo meel u dhow masjid isbitaal la yidhaahdo Isbitaalka Badbaado oo macruuf ah, dukaan Barays Bakaara ay macruuf ku ah ayay galeen. Lacag 5 milyan ay ka dhaceen, laba mobeelna way ka qaateen. Waxay sameeyeen, daacadow, shantii milyan muwaadinkii Soomaaliyeed hortiisay ku qaybsadeen ninkii laga dhacay. Maxay daliil u tahay? Banaysasho ay banaysanayaan dadka dhiigooda iyo maalkooda. Waxaan rabnaa guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale warkan in la gaarsiiyo, maqdacaan inuu ka dugnaado maqdacyadii aad dhigi jirtay reer Muqdisho inay leega iyo sheerka ay ku badiyaan. Dantooda looga hadlayaa. Ciyaal weero dad gaara oo taargad u ah ma aha sida Sheekh Shantaay oo kale. Xalay wiriyihii Goobjoog Way dileen. Asagaa nool oo hadlaya. Wuxuu yidhi laba ayaa i dhaaftay, labana waa iga dambaysay, gadaal bay igaga bilaabeen buu yidhi, igaga dhufteen buu yidhi maqarka, sankana way ka jibiyeen. Yacnii ciyaal weero qofka ku soo baxa kow laba hadlaan, iPhone wataa iyo Samsung kii weynaayo 1200 ahayaan wataa iyo laptop kii ugu dambeeyaa wataa iyo ka imow ma rabaan. Way caddeeyeen. Nin la yidhaahdo Mujrim Indha Cadde oo mar la qabtay ayaa u hadlay, in mid la dhahayo Xuuke. Waxay yidhaahdeen oo degmada Kaaraan Xuuke waxay leeyihiin ulajeedkaynu waxaan rabnaa warbaahinta madaxa bannaan ay magaalada Muqdisho ka howlgasho inay sawirka ah ciyaal weere ayaa dil geysatay. Hadda waxay u gudbeen marka dhaci, sumcad xumayntii laba waay, dilkii way ka gudbeen, inay badiyaanay rabaan dilka. Waxay kaloo bilaabeen oo hore u jiri jirtay sumcad dileen ee dhallinyarada gobolka Banaadir ay sumcad dileen. Waxaa ka mid ah wiilkii oo gurmadka u fidiyey walaalkeen Daaci Mukhtaar, ay ku shaagbadeeyeen asagoo qasban oo aan ka akhrisanayno alcaaqil yafham, ay leeyihiin maxaad u timiday in dabada lagaa fuulo? Kelimadaasay isticmaaleen, maaha in la qariyo. Waxaa ku xiga wiil kale oo oday u ekaay, ay leeyihiin asagoo iyo ka horraba inay ku shaabadeeyaan oo dharbaaxshayha uu leeyahay waxaad rabtiin iga qaata. Hadal uu cuntimi waayey bay rabeen inay ku qasbaan, laakiin wuu iska diiday. Marka dhallinyarta gobolka Banaadir hadday rabaan inay xuriyad ku fiidsadaan, salaxa inay xuriyad ku tagaan, inay goob si xurnimo leh ay ku shaahaan, waxay kaga xiran tahay inay hay-adaha amniga ay u furmuqaan ama ay dul keenaan ciyaal weyro.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda markaska Sheekh Cali Suufi.
Ciyaal weer way baahan yihiin, lacag ma haystaan. Bani aadamka waxaa lagu dhibaa xoolo iyo aqoon iyo awood, intaba ma laha. Ciyaal weero waa gaangis oo sifir ah oo xoolo la'aan u hayso. Dhaawacooda ma daaweysan karaan, baabuur ma kiraysan karaan. Waa dad rabo inay dadka xoolana ka sameeyaan, dadkana ay laayaan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay marka maanta intayna dhaqaala dadka reer Muqdisho ayna ka samaynin, ayna awoodooda maanta wax laga qaban karo in wax laga qabto. Soomaalidu waxay dhahdaa tubaako taa taabashaa lagu bartaa. Ciyaal weero maanta qabashay leeyihiin. Haddii wax laga qaba waayo oo intaan dowlad la gaarin, nimankan isbitaalada fadha ee malaayiinta lacag dadka ka sameeya ee dhiigyacabka, dhakhtarka magaalada Muqdisho ka howlgala $5 ugu yar. Cabdullaahi Daacadow, ummaddaan u caddaynayna, farmashiyaha asaa iskale dhakhtarka, shaybaarka asaga iskale. Qaarkood qaaraa waxay maalinkii sameeyaan $30,000. Xaqiiqda markaan kuu sheegno bay ka sameeyaan isbitaalada. Yay daaweynayaan haddii bukaanadii ay soo gaari waayaan? Bahda caafimaadka la rabaa inay su-aashaas ka jawaabaan. Ruuxa bukaanka ay lacagtiisa sita, ay dhakhtar hebel inuu la kulmo rabaa, ee inta u dhaxaysa gurigiisa iyo isbitaalka ee jidgooya taalo, ee ciyaal weere ka baqaaya, ee gaadiidka oo wata iyo naftiisa iyo maalkiisa kaga cabsanaya, xanuunsan, dhakhtarkii inuu gaarana rabo, waxaa la rabaa dhakhtarka magaalada Muqdisho ka howlgalow, yaa kuu imaanhayo aad dabiibi doontaa? Waa inuu ka fikiraa. Bahda waxbarashada ee jaamacadaha lacagaha ka sameeya 20,000, 15,000 oo doolar bishi ku xisaabtamo, ardaydu hadday nii soo gaari weyso ee waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda ay guryaha ku ceshtaan amni xumo, yaad waxbaraysiin? Saxaafadda Soomaaliya, dadka baraha bulshada lambarka fiican ka haysta ee adiga kula midna, waxaan rabnaa ninkii website lana inuu websitekiisa ummadda ugu heliyo, ninkii qoraal qori karo inuu ummadda qoraal ciyaal weero qoraal uu kaga hadlo, ninkii maanta sargaala ay dowladda ama dowladda hoose gobolka Banaadir, duqa Muqdisho xafiiskiisa gundha ka qaata, waa inuu ummadda Ilaahay ugu baqaa. Hadduu guddoomiye degme yahay, hadduu yahay taliyo saldhig, hadduu yahay dharcad, hadduu yahay taliyaha CID da sirdoonka, degmo walba intaasay ka kooban tahay.
Gunnaday ka qaataan, cidna waxba uma qabtaan. Anugu ciyaal weere guddoomiye degme oo maxkamad la fuulay ou yidhi degmadii anigu aan dowladda ku matalayay ay dowladdu ii idmatay, shacabkii aan guddoomiyaha u ahaa ayay dadkan dhibeen. Anigaa dacwo anaa ku ah, dacwadda anaa oday u ah. Guddoomiye yidhi ma hayno. Waxaa hadda ugu ron guddoomiye Guhaad iyo nin la yidhahda Generaal Isxaaq oo la yidhahda Isxaaq oo Hodan joogo iyo taliyaha saldhigga Kaaraan. Way howlgalay sameeyaan, laakiin howlgalkoodu wuu dhicisoobaa. Daacado maxaa dhiciseeye? Oday nabadoona oo mujrima oo rubaclaa, anugu waxma qariyay, dadku way taqaanaan rubaclaa, rubacle, nabadoon rubaclaa ayaa intuu u yimaado u leeyahay: anigu nabadoonkaagii aan ahay, taliye, guddoomiye, waxaad ku dheeshay ninkii dhaqaayaan ahay, nimankan xiran anigaa laysoo hoos galay, farta iga saar, bilaa shuruud. Waxyaabaha ciyaal weerada lagu daayay ka mid tahay, anaa cadday haaya. Ninkan guddoomiyahan nabadoonkan rubaclaha nimankan ma yaqaano, weligii maanan arag, weligii muusan arag. Waa la soo sahmiyey, Soomaalida waa istaqaanaa. Waxaa leeyahay guddoomiyaha degmada hebel yaa nabadoon u ah hebel, waa la soo maraa, waa loo abtirsanaa. Waxaa leeyahay reer hebel iyo reer hebel waxaan kala mudanaha waa og tahay, ilmaha halkaa noogu xiran, guddoomiye nabadoon hebel adaa guddoomiyihiisii nabadoonkiisiya, wax kaama diidi karayo, maanta baasho aday ku agtaalaa.
La soco qaybta labaad ee waraysigan oo aad u xiiso badan.